Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa magacaabay guddi 11 xubnood ka kooban oo ka shaqeyn doono imtixaanaadka dugsiyada sare ee dalka iyo sidii maamulka Hirshabelle ugu maarmi lahaa wasaaradda waxbarashada Soomaaliya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu magacaabay guddi ka kooban 11 xubnood, kuwaa oo baaritaan ku sameynaya sababaha keenay in uu hakad galo imtixaanka shahaadiga ah ee ay qaadayso wasaaradda waxbarashada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, sida uu warbaahinta u aqriyay Daa'uud Xaaji Ciro, afhayeenka dowladda Hirshabelle.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Dowlad Goboleedka Hirshabelle, xafiiska madaxweynaha. Ujeedo: dhismaha guddiga soo qiimeynta iyo tala ka bixinta imtixaanaadka dowliga ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle markuu arkay xaaladda cakiran ee imtixaanaadka shahaadiga ee dowlad goboleedka Hirshabelle, markuu arkay go'aanada aan la tashiga lahayn ee wasaaradda waxbarashada ee federaalku ay gaartay, markii uu qiimeeyey baahida degdega ah ee loo qabo in xal waara laga gaaro qadiyadda imtixaanaadka shahaadiga ee dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan kan 2019, madaxweynaha waxa uu magacaabay guddiga qiimeynta iyo tala ka bixinta imtixaanaadka ee dowlad goboleedka Hirshabelle. 1, guddigan waxa uu la kulmayaa waalidiinta, ardayda, macallimiinta, culamo udiinka, hay'adaha bulshada rayidka iyo dhammaan daneeyayaasha iyo saamileyda waxbarashada, stakeholders. 2, guddigan waxa uu baaritaan ku sameynayaa xaaladaha iyo caqabadaha jira, wuxuuna wadatashi ka yeelan doonaa sidii ay dowlad goboleedka Hirshabelle u wajihi lahayd caqabadaha haatan jira loona gaari lahaa xal waara. 3, guddigu wuxuu talooyin usoo gudbin doonaa hogaanka sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle, fulin iyo baarlamaan, si looga gudbo caqabadaha jira iyo sidii looga gaashaaman lahaa inaysan soo noqon mar kale. Guddigan waxa uu ka kooban yahay 11. 1, Maxamuud Xasan Nuur, wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle, guddoomiye. 2, Maxamed Cali Caadle, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose, guddoomiye ku-xigeen. 3, Abuukar Xasan Abuukar, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada. 4, Muumin Tuure Cabdulaahi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada. 5, Cabdulqaadir Aadan Jeelle, wasiirka wasaaradda amniga. 6, Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, guddoomiyaha gobolka Hiiraan. 7, Axmed Meyre Makaraan, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe. 8, Cismaan Maxamed Cilmi Caato, bahda waxbarashada gobolka Hiiraan. 9, Shucayb Cumar Maxamed, bahda waxbarashada gobolka Shabeellaha Dhexe. 10, Maxamed Ibraahim Maxamuud Goodir, la taliyaha madaxweynaha. 11, Cabdirasaaq Cumar Bood, la taliyaha madaxweynaha. Xeerkan lagu dhisayo guddigan waxa uu dhaqan gelayaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Maxamed Cabdiwaare. Waa uuna saxiixay, sidaas ayuuna ku dhaqan galay.
Cali Taliya Cabdi, Som News TV, Jowhar.